وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب تسوية الصفوف عند الإقامة وبعدها. هذا midkani baabu taswiyati sufuufi, sufuufta simitaankeedii, baabu istixbaabi taswiyati sufuuf, sufuufta simidoodii sunnaynteedii ayuu u baab yahay. Cinda aliqaamati, aqimka agtiisa in safka la simo la sunnaynayo, wa bacdaha bacda aliqaama, aqinka ka bacdina la sunnaynaayo sufuufta salaada in la simo. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala tarjamadan wuxuu uga hadli doonaa sufuufta in la simo fadliga laga helayo iyo inuu sunneeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Awqaadda la simayona sheekha wuxuu yidhi cinda aliqaama iyo wa bacdaha bacda aliqaama. Marka laakiin qeydka sheekha inta kale waaba laysku waafaqsan yahaye, hadalkan uu qeydo uu yidhi cinda aliqaama, safka waxaa sunnaa in la simo markii la aqimayo salaadda agteeda, iyo wa bacdaha bacda aliqaama, aqinka ka bacdi. Labadaa qeyduu sheekhu sameeyey. Xadiiska uu noo sheegi doono labadaa qeydi kuma jiraan, cinda aliqaama iyo bacda aliqaamaba kuma jiraan. Walidaalika sheekhan shaarixu wuxuu ku leeyahay: qowluhu baabu taswiyati sufuuf cinda aliqaama wa bacdaha laysa fii xadiiday ilbaabi dilaalatun calaa taqyiidi taswiyati bima dukira. Waxa la sheegay oo xadiiskan la sheegi doono qeydkaasi kuma sugna, laakiin ashaara bidaalika, wuxuu ku ishaaray sheekhu sida caadadiisuba ahayd, ilaa maa fii bacdi duruqi ka caadatih, duruqulxadiis qaybo ka mid ahaa shardigani ku soo arooray cinda aliqaamati wa bacda aliqaama. Fa fii xadiidi Nucmaani cinda Muslimin annahu rasuulku sala allahu calayh wasalama qaala dalika, inuu yidhi cindamaa kaada, markuu sigay rasuulku sala allahu calayh wasalam, an yukabira, inuu takbiirsado. Waa ka shardiga halkaasuu ka soo qaatay riwaayo kale. Wa fii xadiidi Anasin fi lbaabi aladii bacda hada: uqiimat isalaatu, yaa la aqimay, faaqbala calayna, nabigu markaas kabacdi uuna soo qaabilo sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi markaa kabacdi, waa xadiiskii uu soo gaabiyey, safka simuu yidhi markaa kabacdi nabigu sala allahu calayh wasalam, waa bacda aliqaama iyaduna. Marka laba xadiisuu ka soo kala qaatay qeydka sheekhu uu leeyahay cinda aliqaamati iyo wa bacdaha bacda aliqaamaba, laba xadiisuu sheekhu ka soo kala qaatay raximahu allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Abulwaliid Hishaamu bnu Cabdilmelik Adayaalisigiu qaala xadathanii Shucbatu bnu Alxajaaj amiiru lmu'miniin fi lxadiis qaala xadathanii Camru bnu Mura. Camru bnu Muraha waxaa loola jeedaa Camru bnu Mura Alkuufiyu alacmaa, kuufigii sheekhii dariirka ahaa iyo indhoolaha ahaa. Marba haddii sidan oo kale ay dhacdana manduumadaannu ku soo qaadannay: wa Acmashun wa Shucbatu in rawaya canhu fadabnu Murata mustawiya. Marba haddii Shacbi uu wax ka wariyo Camar ama Acmashna waa la mid. Acmash hadduu wax ka wariyo ama Shucba uu wax ka wariyo, Camruna uu yidhaaho sheekhu Camarka, manduumada waxaan ku soo qaadanay in loola jeedo Camru bnu Murata Alkuufiyu alacma. Qaala samictu Saalima bna Abiljacdi Alkuufi qaala samictu Nucmaana bna Bashiirin yaquul qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu wasalama wabaaraka calayh: latusawunna, waad simaysaan oo waad simaysaan, sufuufakum, sufuuftiinna, aw amase haddaadnaan simin, layukhaalifanna allaahu, Ilaahay isdhaafsiiyo, bayna wujuuhikum, wejiyaalkiinna dhexdooda oo Ilaahay isdhaafsiina oo iskhilaafsiin. Waa waciid shadiiduu nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalama haddii laga tago taswiyatu sufuuf oo sufuufta la hagaajin waayo oo la simi waayo. Waciidkaasuu xadiiskaa nabigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam in cuquubadaasi ay dhici karto in Ilaahay dadkaa ku sameeyo sufuufta aan simaynin. Marka waciidkan hadda maxaa loola jeedaa? Wakhtulifa fi lwaciidi almadkuur, waciidkan la soo sheegay waa laysku khilaafay. Faqiila, waxaa la yidhi, huwa calaa xaqiiqatih, wujuuhda la iskhilaafsinayo xaqiiqadeedaa loola jeeda. See laysku khilaafsinaya wujuuhda? Waalmuraadu taswiyatu lwajhi bitaxwiili khalqihi can wadcihi, meesha hadda uu wejigu joogo in laga bedelo, bijaclihi, wejiga oo la yeelo mowdica alqafa, qadaadka booskiisaa la geyna. Wejiga meesha uu soo horreeyey, walciyaadu billaah, waa in qadaadka halkaas la geeyo aw naxwi dalik. Fa huwa nadiiru ma taqadama min alwaciidi fii man rafaca ra'sahu qabla alimaam an yajcala allahu ra'sahu ra'sa ximaar, kaasoo kaluu la mid yahayo, waa waciid shadiidaw.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Abu Macmar Cabdullaahi bni Camrin Alqadari Albasriy qaala wuxuu yidhi Abu Macmar: xadahanaa Cabdulwaarith, waa Cabdulwaarith bnu Saciid Albasriy, can Cabdilcaziiz bni Suhayb Albasri, waa basriyiin culimmadan dhammaantood, can Anasin ana nabiya sala allahu wasalama wabaaraka calayhi qaala wuxuu yidhi: aqiimuu sufuufa, sufuufta toosiya, fa innii anugu araakum, waan idiin jeedaa, khalfa dahrii, dhabarkayga gadaashiisaan idinka arkayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Dhabarka gadaashiisuu nabigu wax ka arkaayey sala allahu calayhi wasalam, min mucjizaati rasuulillaahi ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu iqbaali alimaami cala annaasi cinda taswiyati sufuuf. Haadaa midkani baabu istixbaabi iqbaali alimaam, imaamka qaabilitaankiisii sunnaynteedu u baab yahay, cala annaasi, dadka inuu soo qaabiluu, dadka uu ku soo jeesto inay sunno tahay. Goorma? Cinda taswiyati sufuuf, sufuufta simiddeeda agtooda ay sunno tahay imaamku inuu soo qaabilo dadka ma'muumiinta intuu soo qaabilo uu u sheego fadiilada ay leedahay sufuufta oo la simo oo uu ku booriyo. Masaladaa deliilkeeduu sheekhu noo sheegi doonaa, imaamku inuu soo qaabilo ma'muumiinta la sunnaynayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Axmed bni Abi Rajaa, Axmed bni Abi Rajaa Alharawi Alxanafi, qaala xadahanaa Mucaawiyatu bnu Camrin, Mucaawiyatu bnu Camrin Alkuufi, waa min kibaar shuyuukhi Albukhaari. Bukhaari toosuuba wax uga qaadaa, laakiin hadda biwaasida, waasiduu sheekhu hadda wax uga qaaday, laakiin toosuuba axaadiista uga bartay. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay: huwa min qudamaa'i shuyuukhi Albukhaari warawaa lahu hunaa biwaasida. Meeshan waasida un uga wariyey maahane toosuuba wax uga qaada. Fakaannahu lam yasmachu minhu, waxaa dhici karta xadiiskan si khaasa inuusan toos sheekhiisa uga dhegaysan oo waasida ahaan xadiisku ku soo gaaray. Wa inamaa nazala fiihi, isnaadka hoos ugu degay sheekhoo naasilhu, waa limaa waqaca fi lisnaadi min tasriixi Xumaydin, Xumayd oo markaa caddaynaya bitaxdiidi Anasin lahu, fa umina bidalika tadliisuhu, tadliiskiyaa laga aaminooda naasilka wuxuu u keenay tasriix Xumayd oo caddeeyey Anas lafdu taxdiid inuu uga wariyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Axmed bni Abi Rajaa Alharawi Alxanafi qaala xadahanaa Mucaawiyatu bnu Camrin Alkuufiy qaala xadahanaa Zaa'idatu bnu Qudaamata Alkuufi qaala xadahanaa Xumayd, Xumaydu Tawiil, qaala xadahanaa Anas bnu Malik qaala: uqiimat isalaatu yaa la aqimay, faaqbala calayna rasuulu llah sala allahu calayh wasalam. Maxalu shaahidka sheekhuna waa halkaasoo iqbaalka in la sunnaynayo oo qofka imaamku inuu soo qaabilo dadka ma'muumiintu kala dardaarmo sufuufta in la hagaajiyo. Fa aqbala calayna rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama biwejhi, wejigiisuu nala soo qaabilay. Faqaala: aqiimuu sufuufakum, sufuuftiinna toosiya, wa taraasuu, isku dhejiya garbihiinnana, garbihiinnana isku dhejiya, fa innii anigu araakum, waan idiin jeedaa, min waraa'i dahri, dhabarkayga gadaashiisaan idinka arkayu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu safi alawal, baabu fadiilati safi alawal, safilawalka salaada laga laasimo lagu tukado fadiilada uu iska leeyahay ayuu u baab yahay. Sheekhu halkan wuxuu noogu sheegi doonaa siduu u ammaanay safka hore nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Abu Caasim Daxaaku bnu Makhlad Almadani, in badan waan soo qaadanay, can Maalikin can Sumayin, Maalik ibni Anas Alasbaxi, can Sumayin mowla Cabdiraxmaan ibn Alxaaris inuu yahan kusoo qaadan jirnay, can Abi Saalix Dakwaan, Dakwaan Zayaat, ahbatu nnaasi liaxaadiisi Abi Hurayra, can Abi Hurayrata qaal: qaala anabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ashuhadaa'u, shuhadadu, algariqu, midka maashooday oo biyihii ku maashooday, baddii iyo biyihii ku maashooday, iyo walmadcuunu, midkii la daacuunay oo daacuunka u dhintay, iyo walmabduunu, midkii caloosha laga jirriyey oo calool xanuunkaa u dhintay, iyo walhadimu wa saaxibu lhadimi, iyo dumitaanka saaxiibkiisii, qofkii derbi ama god iyo waxyaale ay ku soo dumeen, shuhadadeeda kuwaasaa ka mida uu yidhi nabigu sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Xadiiskan marka horena waaba u soo qaadannay, munaasabana hadda baabkan lama laha, isagoon baabka waxaan ku soo qaadannay baabu fadli tahjiir, isagoon isna munaasabo lalahayn, munaasabo isagoon lalahayn, baabu fadli tahjiir aan ku soo qaadannay. Halkaas wuxuu sheekhu uga warinayay Qutayba, Qutayba can Maalikin can Sumayin uu ahaa. Haddana waxaa weeye Abu Caasim can Maalik can Sumayin, oo mawridka dhan ya majmaca xadiisku wuxuu ku soo aroori Sumayin.
Waxaan kaloo xadiis ku soo qaadanay baabulistihaam cala alaadaan, aadaankoo loo qora tuurto, baabkaasna waan ku soo qaadanay, laakiin shuyuukhda wuxuu ka qaaday halkaasna Cabdullaahi bnu Yuusuf Atiniisi can Maalik can Sumayin haddana, oo mar walbaba xadiisku wuxuu dul wareegsan uun Sumay, Sumayuu dul wareegsan. Waa baabkii saddexaad oo xadiiskaan ku qaadanayno. Wa qaala, wuxuu yidhi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, low yaclamuuna, kan weeye xadiiska munaasabada lale baabkan, low yaclamuuna, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fadli, fadligaasoo fi tahjiiri, tahjiirka soo hormaridda ku sugan oo salaadaha loo soo hormaro, lastabaquu ilayhi, tahjiirka waa u soo kala hormari lahay. Walow yaclamuuna, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fadli, fadligaasoo filcatamati, cishaha iyo wasubxi ku sugan, laatowhumaa, labadaas salaadood waa iman lahaayeen, walow xabwan, walow kaana lityaanu xabwan, garguurad ba imaatinku ha ahaade. Walow yaclamuuna maa fi safi, hadday ogaan lahaayeen fadli, fadligaasoo fi safi ku sugan, safkaasoo almuqadami ee la hormariyey, lastahamuu, waa u qora tuuro lahaayeen, yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Kanana tarjamada si toosa u mudaabaqaysan xadiiskan, walow yaclamuuna maa fi safi almuqadam lastahamuu, kaasaa si toosa munaasabo ula leh tarjamadii sheekha. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala: baabun iqaamatu safi min tamaami asalaa. Baabun haadaa midkani baabun baab weeye, iqaamatu safi, safka toosintiisu, min tamaami salaa, salaadda taamyeeliddeeday ka mid tahay ayuu u baab yahay. Baabkanna sheekhu wuxuu ku soo aroorin doonaa inuu nabiguba sheegay sala allahu calayh wasalam safkuba inuu salaadda ka tirsan yahaba, ahmiyadda uu siiyey nebigu sala allahu calayh wasalam inuuba tilmaamayba safkuba inuu salaadda ka mid yahay. Qaala alimaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Moxamed Aljucfi Almusnadi qaala, wuxuu yidhi: xadahanaa Cabdirasaaq ibni Hamaam Asancaani qaala akhbaranaa Macmar bnu Raashid can Hamaam can Abi Hurayra. Hamaam Abu Hurayre hadduu ka qaado, Hamaam ibnu Munabih can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu waslama wbaaraka caleyh annahu qaala: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay, liyutama bihi, in lagu daydo, falaa takhtalifuu calayha, khilaafinina imaamka. Fa idaa rakaca, hadduu rukuuco, farkacuu, markaa ka bacdi rukuuca. Wa idaa qaala, hadduu yidhaaho, samica allaahu liman xamida, faquuluu rabbanaa walaka alxamd. Wa idaa sajada, hadduu sujuudana, fasjuduu, markaa ka bacdi sujuuda. Wa idaa sallaa, imaamku hadduu tukado, jaalisan, xaaluu fadhiyo, fasalluu, adinkuna tukada, juluusan, xaalaad fafadhisaan, ajmacuuna, dhammaantiin. Laakiin lafdigaas xadiisku inuu mansuukh yahay Bukhaariyaa hore noogu soo sheegay. Wa aqiimuu sufuufa, sufuuftana toosiya, fi salaati, salaadda dhexdeeda ku toosiya. Fa inna iqaamata safi, safka toosintiisu, min xusni salaa, salaadda wanaaggeeduu ka mid yahay, yuri nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Abulwaliid waa Hishaamu bnu Cabdilmeliki Tayaalisi qaala xadahanaa Shucbatu can Qataadata can Anasin can inabiy sala allahu wasalama wbaaraka caleyh qaal: sawuu sufuufakum, sufuuftiinna sima, fa ina taswiyata asufuufi min iqaamati salaaday ka mid tahay, salaadoo la oogo ayay ka mid tahay. Xadiiskan Ibnu Xazmi ayaa wuxuu u deliishaday min iqaamati salaad marba haddii la yidhi, oo salaadda oogiddeedu hadda waa waajib, marba haddii safkii la yidhi simiddiisii min iqaamati salaaday ka mid tahay, wuxuu u deliishaday taswiyatu sufuuf inay waajib tahay, ilaa lafdiganuu asagu ka qaatay oo fa ina taswiyata sufuuf min iqaamati salaad uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marba haddii la yidhi iqaamatu salaad ba lagu darayba, Ibnu Xazmi Addaahiri wuxuu leeyahay taswiyatu sufuuf waa waajib, oo jumhuurtu sidaa ku khilaafay. Amaa culimmada jumhuurtu waxay leeyihiin waa sunno, sunno mu'akadaawo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu ismi man lam yutima sufuuf. Haadaa midkani baabu ismi man, qof dembigii uu heli lahaayuu u baab yahay, qofkaasoo lam yutima sufuufa, sufuufta aan taam yeelin, qofkii sufuufta aan ku dadaalin, qofkaasi dembiga uu leeyahay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Mucaad bnu Asad, waa akhuu Bahzin, Bahzi walaalkiisu, Bahzu bnu Asad Albasriy, isaguna waa basri kale. Qaala akhbarana Alfadlu bnu Muusa, Fadlu bnu Muusa waa Marwasi. Qaala akhbaranaa Saciid bnu Cubayd Aطaa'iy, Saciid bnu Cubayd Aطaa'i Alkuufi, can Bushayr, Bushayr bni Yasaar. Bushayr soo idinma dhigin, baada ma goday, Bushayr bifatxi shiin, Bushayr, can Bushayr bni Yasaar Alansaariyi Almadani, waa heer Madiina, can Anas bni Malikin annahu Anas qadima almadiina, magaaladii Madiinatu lmunawaruu soo galay. Faqiila man lahu, markaasaa waxaa lagu yidhi Anas, maa maxay baa ankarta, dadka aad ku inkirtay Mundu wakhtigii laga bilaabo, mundu yowmi maalin laga bilaabo, caahidta aad la zamantantay rasuulallahi, rasuulka Ilaahay aad la zamantantay sala allahu calayhi wasalam, maadaama zamankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam aad noolayd oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam aad ka dhaxashay diin fara badan, maxaad nagu inkirtay? Waxaad nagu inkirtay ma jiraan oo aad qariibsatay? Qaala wuxuu yidhi markaa Anas: maa ankartu shay-an, anigu shay ma aanan inkirin, ilaa laakiin annakum idinku laa tuqiimuuna sufuuf, sufuufta laakiin ma toosisaan, sufuuftii aadnan toosinaynin, ayuu yidhi Anas ibnu Maalik. Intaasaan idinku inkiruu yidhi. Haddii horena waxaan u soo qaadannayba inkiraaddana intan inay ka weynayd. Anas markuu dadka inkirayo, markuu arkay dadkii dayacaadda diinta ay dayaceen, intaan iyadoo ka ballaarayd inkiraadda Anas ayaan hore Bukhaariga dhexdiisa ugu soo qaadannayoo markii Shaam uu yimid Anas waxaan soo qaadannay inuu yidhi: waxa aan ka ogahay cibaadaadkii iyo khayrkii iyo nafaxaadkii jiri jiray waxba idinkuma hayo ilaa haadihi salaa, iyadana wakhtigii aad ka dayacdeen, salaaddaas bisaan idinku hayaa buu yidhi, halkaas salaad. Haddana wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik: wax aan inkiray ma jiraan, safkaas bis, safkaadna aadnaan toosinaynin. Marka waxaad mooddaa inkiraaddii hore inay ballaarayd, tanina ay yar tahay. Culimmada muxadisiintu waxay ku daaweeyeen ay leeyihiin qadmada Anas iyo inkaarka Anas oo aad u ballaarnaa wuxuu ahaa cinda quduumihi bishaam, Shaamna fasaadkeedaa badnaa, bilaadu Shaamna fasaadkeedaa badnaa. Amaa markan waxa weeye wuxuu yimid Madiinatulmunawara, Madiinatulmunawara shacabkeeda iyo ahalkeeduna waxay ahaayeen mutamasikiin bihadyi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, maadaama uu ku dambeeyo nuurkii nabigu sala allahu calayhi wasalam, mutamasikiin bihadyi nabiyi sala allahu calayhi wasalam ayay ahaayeen. Marka Shaam waa ka fiicnaayeen, saasaa marka inkaarku uu u yar yahay Madiine markuu soo galay. Wa qaala Cuqbatu bnu Cubayd, wa qaala Cuqbatu bnu Cubayd, Cuqbatu bnu Cubayd wuxuu walaal la yahay, waa akhuu Saciid ibnu Cubayd Taa'igii haddaan soo marnay, Saciid ibnu Cubaydigii haddaan soo marnay walaalkiisu. Wa qaala Cuqbatu bnu Cubayd, Cuqbatu bnu Cubayd Taa'iyi alkuufi wuxuu yidhi: walaysa lahu fi lbukhaariyi ilaa hada alxadiisu almucallaq. Halkan xadiisu asaguna weliba mucallaq ah ayuu ku leeyahay kitaabka dhanba. Wa qaala Cuqbatu bnu Cubayd can Bushayr bni Yasaarin: qadima calayna Anas bnu Malik almadiina bihada alxadiis, asna noo sheegay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu ilsaaqi almankibi bilmankibi waalqadami bilqadami fi saf. Haadaa midkani baabu ilsaaqi almankibi, garabkii ku dhejintiisii, bilmankibi garabka kale lagu dhejiyo ayuu u baab yahay. Waa istixbaabun, baabu istixbaabi ilsaaqi almankibi, garabkii ku dhejintiisii sunnayntiisii u baab yahay, bilmankibi garabka kale lagu dhejiyo, walqadami gomodda, bilqadami gomodda kale lugta kale lagu dhejiyo, fi safi safka dhexdiisana sidaa laysugu dhejiyo, xibnaha garbaha iyo gomodda laysku dhejiyo sunnaynteedu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala baabkanna wuxuu ku soo aroorin doonaa almubaalaga fii taswiyati sufuuf wa saddi alkhalal, in aad loogu mubaalaqoodo khalalka in la daariyo oo meel khalalaba uusan ku jirin sufuufta dhexdeedoo qof waliba ma'muumiinta qofka kale garabka uu ku dhejiyo, gomaddana uu ku qabto, taas inuu sunneeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: wa qaala Nucmaanu bnu Bashiir, wuxuu yidhi Nucmaanu bnu Bashiir waa saxaabi, ra'aytu rajulan, nin ayaan arki jiray, ninkaasoo mina annaga naga mid a, ninkaasoo yulsiqu kacbahu anqowgiisa bikacbi saaxibihi, saaxiibkiisa kale anqowgiisa ku dhejinaya, saasaan arki jiray xilligii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waana maxalu shaahidka imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala tarjamada uu kaga muraaday. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Camru bnu Khaalid alxaraani qaala xadahanaa Zuhayr. Zuhayr marba hadduu shaykhu shaykhihi noqdo waa Zuhayr bnu Mucaawiya. Qaala xadahanaa Zuhayr bnu Mucaawiya can Xumayd, Xumayd Dawiil mar hadduu Anas ka qaado, can Anasin can inabiy sala allahu wasalama wabaaraka caleyh qaal: aqiimuu sufuufakum, sufuuftiinna toosiya, fa innii araakum, waan idin arkahayaa, waan idiin jeedaa, min waraa'i dahri. Wa kaana axadunaa, midkeenna wuxuu ahaa, yulsiqu mankibahu bimankibi saaxibihi, garabkiisu wuxuu ku dhejin jiray saaxiibkii garabkiisa, wa qadamahu gomadiisana biqadamihi qadami saaxibihi ayuu ku dhejin jiray. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala.
Baabun idaa qaama rajulu can yasaari alimaam waxawalahu alimaamu khalfahu ilaa yamiinihi tamat salaatuh. Haadaa midkani baabun baabu idaa wakhtigii qaama rajulu ninku uu istaago can yasaari alimaam, imaamka bidixdiisa hadduu ninku istaago, waxawalahu rajulkaas oo ma'muumka loola jeedana, ma'muumkaasina alimaamu imaamku uu soo wareejiyo, khalfahu imaamku gadaashiisa uu soo wareejiyo, ilaa yamiinihi uu soo wareejiyo, yamiin imaamku midigtiisa uu soo wareejiyo, saas taxwiilkaasu hadduu dhaco, tamad salaatuhu salaatu lma'muum, ma'muumka salaaddiisu ma burayso, waa taam. Tarjamadan iyo tarjamadii aanu soo qaadanaynay farqi weyn uma dhexeeyo, wax yar uunbuu sheekha alfaadda ka beddelay. Alfaadda wuxuu ka beddelay sheekha uun lafdigan waxaa nugu jira khalfahudaas iyo alfaaddaas lafdigaas uunbaa ka beddelan iyo lafdiga tamad salaatuhu. Xagga wuxuu ka cabiray lam tafsud salaatuhuma, lam tafsud salaatuhuma, khalfahu bisuna kusoo siyaadiyey sheekha. Walidaalika shaarixu wuxuu ku leeyahay qowluhu baabun idaa qaama rajulu can yasaari alimaam waxawalahu alimaamu khalfahu ilaa yamiinihi tamat salaatuhu taqadama akharu lafdi hadihi tarjama. Tarjamadan inteeda badanba waan soo qaadannay qablu horay binaxwin min 20 baaban, laakiin laysa hunaaka lafdu khalfahu. Wa qaala hunaaka, halkaa sheekhu wuxuu ku yidhi lam tafsud salaatuhumaa bedela qowlihi tamat salaatuhu, intaas ku bedelay. Wa akhraja hunaaka, wuxuu ku soo saaray sheekhu xadiisa bni Cabaas hada, laakiin min wajhin aakhara canhu. Walam yunabih axadun, qofna ma baraarujin min ashuraax calaa xikmati hadihi alicaada, xikmada ka dambaysa sheekhu inuu soo celiyey tarjamadan qof baraarujiyey ma jiro. Bal asqada bacduhum, shuraaxda qaarkood waaba iska rideenba alkalaama inay ka hadlaan calaa hada albaab. Shuraaxda qaarna waxay yidhahdeen horaan uga soo hadalnay, maba ka hadlaynaba. Waladii yadharu lii, sheekhu wuxuu yidhi aniga waxaa ii daahiraya anna xukmahumaa mukhtalifun, tarjamadii aan soo marnay middan xukunkeedu inuu iskhilaafsan yahay liikhtilaafi aljawaabeyn, maxaa yeele labada jawaabaa iskhilaafsan. Fa qowluhu lam tafsud salaatuhumaa ay bilcamali alwaaqici minhumaa, camalka imaamka iyo ma'muumka xaggooda ka dhacay salaaddu kuma fasaadayso hore ula jeeday, waa likownihi camalka ahaashadiisa oo khafiifan, wa huwa camalkaasina min maslaxati salaadu ka mid yahay. Wa qowluhu tamat salaatuhuna ay salaatulma'muum bisuu ula jeedaa. Walaa yaduru mana dhibna malahu ula jeedaa wuquufuhu ma'muumka oo istaagay can yasaari alimaam awalan, markii hore ilaa bidixdaa laga soo wareejiye, maca kownihi fii gayri mowqifihi uu yahay, waliannahu macduur wey, ma'muumkan waa loo cudray bicadami alcilmi bidalika alxukmi, xukunkaasna ma ogeyno inay sunno tahay imaamka midigta in laga istaago, ma uusan ogeyn. Wayaxtamil waxaa suurtagala an yakuuna damiiru lilimaam, oo tamad salaatuuda imaamka in loo celiyo, wa tawjiihuhu ana alimaama waxdahu fii maqaami saf, wa muxaawalatu isku dayda uu isku dayey litaxwiili alma'muum fiihi iltifaatuna ku sugan bibacdi badanihi, jirkiisa qaar xoogaa iltifaat uu ku dhacay imaamkii, walaakin laysa tarkan ma aha liiqaamati safi lilmaslaxati almadkuura, fasalaatuhu calaa hada laa naqsa fiiha min hadihi aljihati wallahu aclam. Marka waxaas yara isbeddelkaas yara u dhexeeya labada tarjamo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala xadahanaa Qutaybatu bnu Saciid bni Jamiil albaglaaniy qaala xadahanaa Daawuud bnu Cabdiraxmaan alcataarkiw can Camr bni Dinaar can Kuraybin mowla Ibni Cabaas can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaal sallaytu maca anabiy, nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalam waan la tukaday daata leyla, habeen xaaladu saaxiiba, faqumtu can yasaarihi fa akhada rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam bira'sii, madaxayguu qabtay, min waraa'ii dhinaca gadaashiisuuna ii qabtay rasuulku sala allahu alayh wasalam, dhinaca gadaal soo marwi. Wajacalanii nabigu sala allahu calayh wasalam can yamiinih, midigtiisuu yeelay, fasallaa rasuulku waa tukaday sala allahu calayh wasalam. Waraqada rasuulku wuu seexday sala allahu calayh wasalam, fajaa'ahu lmu'adinu, mu'adinkiyaa u yimid nabiga sala allahu calayh wasalama, faqaama waa istaagay rasuulku sala allahu calayh wasalama, wasallaa walam yatawada', mana weyse qaadin nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala baabu lmar'ati waxdaha takuunu safan. Haadaa midkani baabulmar'ati islaantuu u baab yahay. Baabun litanwiini saasaa noo wanaagsan. Baabun haadaa midkani baabun baabu almar'atu islaantu waxdahaa munfarida, keligeed xaalay tahay, takuunu safan ay ahaanihu u baab yahay. Oo sida sunnadaahi waxaa weeye haweeney marba haddii salaad ay rag ku xidhanayso waa inay keligeed gooni saf qaadato, maana safka dhinac looma ogola inay ka soo gasho, keligeedii saf qaadan wey. Masaladaa deliilkeedii iyo shawaahiddeedii uu sheekhu noo sheegi doonaa raximahu llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Moxamed almusnad aljucfi qaala xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyaynatu ula jeedaa, can Isxaaq.
Waa Isxaaq ibni Cabdillaahi bni Abi Talxa, saxaabigii Abi Dalxa la dhihi jiray, wiilkii uu dhalay oo Umu Sulaym ay u dhasho, Cabdullaahi la dhihi jiray. Cabdullaahiga waa kii nabigu u duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Ilaa sagaal wiiloo xufaadulqur'aan ah ayaa Ilaahay siiyey bibarakati ducaa'i rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wiilashii marka waxaa ka mid noqday Cabdullaahi uu dhalay sheekhan in badan nagu soo laalaaban jiro, Isxaaq, shaykhu Maalik noqday wa shaykhu Sufyaanna noqday, kaasaa ka mid ahaa. Can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Talxa can Anas ibni Maalikin qaal: sallaytu ana wa yatiimun, aniga iyo agoon waan tukannay, fii beytinaa, gurigeennaan ku tukannay, khalfa annebiy, nabiga gadaashiisaan ku tukannay sala allahu calayhi wasalam. Wa ummii, hooyaday oo Umu Sulaymana, khalfanaa, gadaasheennay ku tukatay. Waa tarjamadii sheekhay waafaqsantahoo almar'atu waxdaha takuunu safan walaa taqifu maca arijaali ula jeeda. Laa taqif maca arijaal, ragga micigooda lama istaagaysee, saf gooni ah ayay qaadan weeyadu. Wa ummi Umu Sulaym khalfanaa. Fiihi waxaa ku sugan, uu yidhi sheekhu xadiiskan, ana almar'ata laa tasufu maca arijaal, inaysan ragga saf la gelaynin. Wa asluhu maa yukhshaa min aliftitaani bihaa, waxaa laga baqaya in lagu fidnoobo haweeneyda haddii ragga saf ha la gasho la yidhaah. Falow khaalafad, islaantu hadday arrinkan khilaafto oo nimankii ay saf la gasho, ajza'at salaatuhaa cinda aljumhuur, salaaddeedu horta waa iska ansixi. Wa can ilxanafiyati tafsudu salaatu rajuli duuna almar'ati. Xanafiyadu waxay qabaan ninka salaaddiisa waa fasaadi marba haddii naagtu saf la gashay, ninka salaaddiisa waa fasaadi, laakiin islaantu ma fasaadayso salaaddeeda. Wa huwa cajiib, madhabkaas waa cajiib uu yidhi sheekha. Wa fii tawjiihihi tacasufun, sida madhabkaa loo tawjiihanayana tacasufaa ku sugan, xaysu qaala qaa'iluhum, xanafiyada mid ka mid ah wuxuu yidhi: daliiluhu, madhabkaas aan qabsannay waxaa deliil u ah qowlu Ibni Mascuud: akhiruuhunna min xaysu akharahunna Allah. Islaamaha maadaama la yidhi safka dambe ha galeen, dib ha loo dhigo, taasaa u deliiluhu yidhi. Walamruna lilwujuub uu yidhi, waxaytuna waa darfu makaanuu yidhi, walaa makaana yajibu ta'akhuruhunna fiihi ilaa makaana asalaa. Fa idaa xaadat irajula, ninka hadday qaabisho ku saf noqoto, fasadat salaatu rajul, liannahu taraka, wuxuu ka tegey ninkani, maa umira bihi, wixii ninka la amro, min ta'khiirihaa, naagta in la dibdhigay aheedo, taasuu ka tegey. Wa xikaayatu haadaa, hadalkan sheegiddiisa, tuqni, waxay ka deeqi, can takallufi jawaabihi, in jawaab laga bixiyo laysku kallifo. Waxa weeye jawaabba uma baahnuu leeyahay sheekha, inuu daciif iska yahay hadalkani, wallahu almustacaan. Faqad habata, waxaa sugnaaday, annahyu can isalaati fi thawbi almaqsuub, oo maradii boolida aheed oo dadka laga soo xado, laga soo booliyey, yaan lagu dukanaa la yidhi. Wa umira laabisu, ninkii labistana waxaa la amray, an yasiicahu, inuu iska siibo, saasaa sharcigu amray. Falow khaalafa, ninkii hadduu sidaa khilaafo oo fa sallaa fiihi, maradii uu soo dhacay uu soo booliyey uu salaad ku tukado, walam yansicu, uusanna siibin, ahima, waa dembaabi, wa ajza'atu salaatu, salaaddiisina waa u gudiga, waa saxiix. Tanna waa sidii oo kale masaladanna. Islaantii haddii la yidhi nimanka ha la safanin oo safkii dhinacay ka soo gasho, haddee salaaddii wax u dhibi mayso, salaaddii waa iska saxiix, laakiin dembiga meesha ka soo xasilayo. Wa ajza'atu salaatuhu, falima laa yuqaalu fi rajuli aladii xaadatu lmar'atu daalika? Sidaas oo kale maxaa loo dhihi waayo? Wa awdaxu minhu, waxaa ka sii caddaan badan, low kaana libaabi lmasjidi sufatun mamluuka, meel balbalaahoo mamluuka ah oo dad kale iska leeyihiin haddii masaajidku leeyahay boos kale, fa sallaa fiiha, sufadaas mamluukadaa, shaksun uu ku tukado bigayri idnihi, maca iqtidaarihi, asagoo awood u leh, calaa an yantaqila canha, inuu sufada ka guuro, ilaa ardi lmasjid uu guuro, bikhudwatin waaxida, hal tilaabuu masaajidku u jiraa, saxad salaatu wa aahima, waa dembaabi maahane salaaddu waa saxiix. Marka ismalahu leeyahay sheekha masaa'ilka. Wakadalika arajulu maca almar'ati alatii xaadathu, walaa siyamaa mahalba ma laha in jaa'at bacda an dakhala fi safi fasallat bijanbihi, mahalba ma lahu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu maymanati almasjidi waalimaami. Haadaa midkani baabu fadiilati maymanati almasjid, masaajidka midigtiisu fadiilada ay leedahay oo bidixda ay dheer tahay ayuu u baab yahay. Waalimaami wa maymanati alimaam, imaamka midigtiisa, midigta imaamka fadiilada ay dheer tahay bidixda ayuu u baab yahay. Sheekhu halkanna wuxuu nooga sheegi doonaa masaajidka qofka markuu doonayo ma'muumiinta inuu ka mid noqdo, salaadda uu wax ka xirto, waxaa fadli badan midigta imaamka, waxay ka fadli badan tahay bidixda imaamka inaad xigsato. Masjidkuna waa sidaas oo kale, waa islaasimayaanba, waa talaasum, maymanatulmasjid iyo maymanatulimaam talaasumaa ka dhexeeyo. Marba haddii imaamka midigtiisii aad martay, dee midigtii masjidkana waa martayba, waa iska laasimayaan labadaas, maba kala harayaanba. Midigtii imaamkii haddaad martay, midigtii masjidkana waad martay. Marka dhinacaas uun midigtaa mar walbaba fadiilo dheer Oo wuxuu ka fadli badan yahay kana ajir badan yahay qofka dhinaca bidixda maray, kan midigtaa fadli badan. Axaadiistaa deliilkeedu sheekh noo sheegi doonaa masaladan deliilkeedii. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil Tabudakigi qaala xadahanaa Haabit bnu Yaziid Albasriy qaala xadahanaa Caasim can Ishacbi, Caasim bnu Sulaymaan Alaxwal, can Ishacbi can Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhuma qaal: qumtu leylatan, habeenaan istaagay, yusallii xaalaan tukanayo, can yasaari nebiy, nabiga bidixdiisaan istaagay sala allahu calayhi wasalam. Fa akhada biyaddii aw bicadudii, ama muruqayguu qabtay, jintayduu qabtay rasuulku sala allahu alayh wasalam, xataa aqaamanii, ilaa uu istaajiyey, can yamiinihi, midigtiisa nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa qaala, bimacnaa ashaara biyadihi, gacantiisuu nabigu wuxuu ku ishaaray sala allahu calayhi wasalam, min waraa'i, bimacnaa taxawal, u wareegso, min waraa'i, dhinaca bidixdayda u wareegso ayuu, min waraa'i, gadaashayda dheh, dhinaca gadaashayda u wareegso u ishaaray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Marka muxuu ka deliishan sheekhu xataa aqaamanii can yamiinihidaas? Waa yemiin alimaam, yemiin alimaam inay ka fadli badan tahay bidixda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabun idaa kaana bayna alimaami wa bayna alqowmi xaa'idun aw sutra. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa kaana bayna alimaami wa bayna alqowmi, imaamka iyo qoomka dhexdooda xaa'idun, derbi hadduu ahaado, aw sutratun, ama sutra ay ahaato, daahiyo wax u dhexeeyo, fa keyfa xukmu daalik? Masaladaa xukunkeedu maxay noqon? Sheekhu wuxuu ka hadli doonaa raximahu llahu tacaala imaamkii iyo ma'muumkii haddii derbi uu u dhexeeyo, salaaddu ma ansixi ma'muumka salaaddiisii? Ama sutraaba u dhexayso, daahiyo wax la mida waxbaa u dhexeeya, sutraa u dhexaysa, ama sutradaasi waxay noqon kartaa daahi, wuxuu noqon karaa dariiq, wuxuu noqon karaa webi, waxbaa u dhexeeya, taasi salaaddu xukunkeedu maxay noqon? Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: wa qaala Alxasanu, waa Xasanu Albasri ula jeedaahi, wuxuu yidhi: laa ba'sa, baas ma laha, an tusalliya, inaad tukato, walxaal beynaka, adiga dhexdaada, iyo wa beynahu, bayna alimaam, naharun, webi uu yahay. Waa sutradii wey oo kale, adiga iyo imaamkii webiyaaba idin dhexeeyaba, webigii ayaa idin dhexeeya. Walow manaca alistidraaq, webigaasi haba diido inaad imaamkii toos ugu tagto, oo webi xataa aan lagu dabaalan karinba haba noqdee, salaadaadii saxiixu, salaaddii salaad saxiixay noqon. Waxaa la mida dariiq oo kale hadduu idin dhexeeyo, laami oo kale idin dhexeeyo, laamiga qarkiisu ku tukan, adiguna qarka kalea salaaddii uga xidhatay, salaaddu saxiixu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: wa qaala Abuu Mijlasin, wuxuu yidhi, waa Laaxiqu bnu Xumayd Albasriy, qaala wuxuu yidhi: ya'tamu bilimaami, ma'muumku imaamka waa ku dayan karaa buu yidhi, wain kaana, walow kaana baynahumaa, imaamka iyo ma'muumka dhexdooda dariiqba ha ahaado, aw jidaarun, ama derbiba ha u dhexeeyo. Goorma hadde? Idaa samica, hadduuba maqlayo ma'muumku takbiira alimaam, imaamka takbiirkiisaba hadduu maqlayo waa ku xidhan karaa huu yidhi Abuu Mijlas. Isaguna Abuu Mijlas isaguna masaladan uu ka hadlo, wuxuu yidhi qofka imaamka iyo ma'muumkii haddii dariiq u dhexeeyo waa saxiix, haddiiba takbiirta imaamkaba uu maqlayo ma'muumku. Haddee taas waaba jumhuurtu waaba qabaan oo dariiq hadduu u dhexeeyo, laakiin khilaafku wuxuu ka taagan yahay aw jidaaruntaas, aw jidaaruntaas wey waxa laysku haysto. Inta kale waa masaa'il mutafaqa oo laysku waafaqsan yahay. Jidaarkan marka Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala isagu wuxuu leeyahay jidaarku hadduu yahay jidaarulmasjid oo masaajidka daakhilkiisiiba ay tahay, masaajidka daakhilkiisii hadduu yahay waxba dhibi maayo, walow xataa jidaarku hadduu albaab leeyahay, albaabkuba marduud ha noqdo, haddaan la kansalin albaabka dhan. Albaabkan maalan albaabkan hadda aniga iga dambeeyo oo kale oo meesha weysada masjidkan hadda aan taagan aan tusaale usoo qaadanayn, meeshaa weysadaa ma'muum ku tukaday, albaabkanna xataa waa lasoo laabay, dhib ma laha, salaaddii waa saxiix. Derbiyaa u dhexeeya, albaabaa u dhexeeya, salaaddii waa saxiixuu leeyahy Imaamu Shaafici, laakiin bishardi inaan la kansalin albaabka. Ama albaabkii haddiiba la kansalo, eberba laga dhigo oo meeshii jidaar mujarada uu soo baxo, dee salaaddii ma ansaxayso marka, walow samica takbiir alimaam, haba maqlo hadduu doono. Marka jidaarka saasuu ka qabaa Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala hadduu yahay daakhil almasjid. Amaa hadduu yahay jidaarkii meel masjidaba haddaysan ahayn, meel masjida haddaysan ahayn, waxaa shardi ah jidaarku inuu maftuux yahay oo albaabkii maftuux yahay oo la arkayo ayaa shardi u leeyahay Imaamu Shaafici. Laakiin daakhilulmasjid hadduu yahay, walow xataa albaabka haba lasoo laabee, salaadda waa ansixi.
Wa qaala Abuu Mijlasin: ya'tamu ma'muumku bilimaami ku dayan, wain kaana walow kaana baynahumaa dariiqun. Wain kaana walow kaana baynahumaa dariiqun ba ha ahaado, aw jidaarun ama derbi. Idaa waktigii ku dayan karaa samica ma'muumku takbiira alimaam, imaamka takbiirtiisaba uu maqlaayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Muxamed bnu Salaam albikandi ula jeedaa sheekhu, qaala akhbaranaa Cabdatu bnu Sulaymaan alkuufigiyu, Cabdatu bnu Sulaymaan, can Yaxya bni Saciid alansaari can Camrata, Caaishay ka qaadi jirtay, Camrata binti Cabdiraxmaan almadaniya, taabiciyadii, takararat kasiira wa miraaran fii saxiixi Muslim, noogu soo laalaaban jirtay. Can Caaishata qaalat: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam yusallii min alleyli fi lleyl, habeenkiiyuu tukan jiray, fii xujratihi, qolkiisuu ku tukan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wa jidaaru lxujrati, qolka nabiga sala allahu calayhi wasalam derbigiisuna qasiirun uu ahaa, oo laa yamnacu alistidraaq, yani in loo tegi karo nabiga ma diidi jirin, derbiga qasiir u ahaa. Fara'a annaasu, dadkii waxay arkeen shaksa nebiy, nabiga shakhsiyaddiisa sala allahu calayh wasalam meesha ku tukanay. Faqaama naasun, dadaa istaagay, yusalluuna xaalay tukanayaan bisalaatihi, salaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigay ku xidhanayaan. Ilaa nabiga asxaabtu waxay jeclaayeen tilaab walbuu qaadayaba inay ku daydaanay jeclaayeen. Markay arkeen nabigiiyo gurigiisa tahajud ku tukanaya oo salaatuleyl ku tukanaya, derbigii derbi gaaban weeye, xaggay uga xirteen, iyaguna xaggay uga xirteen nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaama naasun yusalluuna bisalaatihi fa asbaxuu, dadkii way waaberiisteen. Fataxadathuu bidaalika, sha'nigaasay ku sheekaysteen in nabigii salaaddii lagu xirtay sala allahu calayh wasalam, derbigaa qasiirkuna u dhexeeyey. Faqaama leylata athaaniya, habeenkii labaaduu istaagay nabigu sala allahu calayh wasalam. Faqaama macahu unaasun, dadaa la soo istaagay, yusalluuna xaal bisalaatihi, salaati rasuulillahi sala allahu alayh wasalam la tukanayaan. Sanacuu daalika, sha'nigaasay dadkii leylatayni aw halaatha, laba habeen ama saddex habeenay sidaas samaynayeen dadku oo nabiga ay ku xidhanayeen sala allahu alayh wasalam. Xataa idaa kaana bacda daalika, markaa ka bacdi markuu ahaaday nabigu sala allahu alayh wasalam, jalasa rasuulu llahi, rasuulka ilaahi waaba iska fadhiistaba sala allahu alayh wasalam, falam yakhruj, ma soo bixin habeenka. Falamaa asbaxa, markuu waa beriistay nebigu sala allahu alayh wasalam, dakara daalika, sha'nigaas annaasu, dadkiyaa sheeg sheegeeno waxay yidhahdeen: nabiga maxaa ku dhacay sala allahu alayh wasalam? Waan ku dayan jirnay tahajudkiisa iyo qiyaamuleylkiisa. Sababta uu nabigu uusan u soo bixinna wuu sheegay sala allahu alayh wasalam. Faqaala, wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: innii khashiitu, waxaan ka baqay, an tuktaba calaykum salaatuleyl, in laydinku farad yeelo salaatuleyl haddaad igu dayataan, in laydinku waajib yeelo, ummaddaydan dhibka uga baqayaa, u yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Taasuu marka sheekhu u soo deliishaday maxalushaahidka, jidaarku hadduu jidaar qasiira yahay laa yadur, inuusan waxba dhibaynin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu salaati leyli. Haadaa midkani baabu salaati leyl, salaatuleylkii ayuu u baab yahay. Baabu fadiilati salaati leyl, salaatuleylku fadiilada ay leedahay ayuu u baab yahay. Sheekha hadda tarjamadan munaasabo weyn lama laha taraajimtii aan ka soo hadlaynay, maxaa yeeley tarjamada waxay ka hadlay salaatuleyl. Salaatuleylkana baab waasicuu sheekhu uu u caqiday imaamu Albukhaari, abwaab kaloo fara badanuu sheekhu uga hadli doonaa. Marka munaasabo sidaasa hadda meeshan lama laha, baabu salaatileylu meesha keenay sheekha innagoo sufuuftii iyo ka hadlaynay. Qowluhu baabu salaati leyl kadaa waqaca fii riwaayati almustamli waxdah. Horta tarjamadan waxaa qaba u yidhi sheekhu mustamli bis, riwaayat lmustamli bisay ku dhacday baabu salaati leyl oo meeshan la keeno. Walam yucarij calayhi akharu shuraaxna maba qaadinba, walaa dakarahu lismaaciiliyina ma sheegin. Wa huwa wajhu siyaaq, lianna taraajima mutacalliqat biabwaabi الsufuuf wa iqaamatiha, halkaasaan ka hadlayn. Walamaa kaanat isalaatu bilxaa'il, salaadda teedka u dhexaysa imaamka iyo ma'muumka, qad yutakhayalu in la moodi karo annahaa maanicatun, inay diideyso min iqaamati saf, tarjama lahaa, markaasuu u tarjamaystay, wa awrada maa cindahu fiiha. Fa ama salaatu leyl bikhusuusihaa falahaa kitaabun mufraday leedaha, sayaatii fii awaakhiri salaad noogu imaan doona. Wa kaana nuskhata waqaca fiiha takriiru lafdi salaati leyl, wa hiya aljumlatu alatii fii aakhiri alxadiisi aladii qablah. Fadanna raawi wuxuu u maleeyey annahaa tani tarjamo mustaqila oo madax bannaan inay tahay, fasadaraha wuxuu ugu hormariyey bilafdi baab, iyadoo baab meesha uul waxaa dhici karta raawigu inuu baab meeshaba sheegaba raawigu. Waqad takallafa, waxaa iskallifay Ibnu Rushayd Towjiihahaa tarjamadan inuu toosiyo bimaa xaasiluhu, waru xaasilkiisu yahay uu isku kallifay, anna man sallaa bileyli, qofka habeenka tukanaya, ma'muuman fi dulmati, mugdi dhexdiisna ku tukanaya, kaanat fiihi waxaa ahaanaya mushaabahatun, wuxuu shabihi biman sallaa waraa'a xaa'ilin, derbi gadaashiisa qof ku tukaduu shabihi qofkii mugdi ku tukanaya, ilaa isagana looma jeedee. Marka saasuu munaasabo sheekhu uu keeno, maadaama jidaarka laga hadlaayo, qof mugdi ku tukanaya isna wuxuu la mid yahay qof xaa'il uu ka sokeeyo, maadaama aan loo jeedin isagii. Saasuu isku kallifay Ibnu Rushayd, laakiin munaasabo weyn meeshan lama laha baabkani. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Ibraahimu bnu lmundir almadani qaala xadahanaa ibnu Abi Fudayk Moxamed ibnu Ismaaciilkii way takarara kaiira miraaran fi saxiixi Muslim, isagoo sidan weliba sheekhu u cabiri jiray Ibnu Abi Fudayk, Moxamed ibnu Ismaaciil ibni Abi Fudayk almadani qaala xadahanaa ibnu Abi Diibin Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Diibin can ilmaqburiy Saciid almaqburi can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawfki axad alcasharati almubashiriin biljanna aabihi can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana lahu xasiirun, derina u ahaa, derinuu lahaa rasuulku sala allahu alayh wasalam, xasiirkaasoo yabsuduhu binnahaari fi nnahaar, maalinta dhexdeeda uu fidsado, wayaxtajiruhu uu shirmaysto, oo qol oo kale derintaas qol oo kale uu ka dhiga jiro, qolkaa dhexdiisu ku tukan jiray. Marna intuu soo meegaaro uu qol oo kale ka samaysan jiray, maalintiina waa fidsan jiray, derin weyn wey. Wayaxtajiruhu, xasiirkaasna waa shirmaysan jiray nabigu sala allahu alayh wasalam bileyli fi leyl, habeenkiina waa shirmaysan jiro, waa isku soo gaadaami jiray habeenkiina derinta. Fa haaba ilayhi, nabiga sala allahu alayh wasalam xaggiisa waxaa u soo laabtay naasun dad, fa sallow waraa'ahu, nabiga gadaashiisay ku tukadeen sala allahu alayh wasalam, qiyaamuleylkii iyo tahajudkii ayagoo nabiga uga dayanaya sala allahu alayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabdulacla bnu Xamaad, Cabdulacla ibnu Xamaad ibnu Nasrin Albasriy qaala xadahanaa Wuhayb, Wuhayb bnu Khaalid Albasri qaala xadahanaa Muusa bni Cuqba, imaamu fi lmagaazi wa siyari, taabiciyi almadani, taabicigii heer Madiino, can Saalim ibni Abi Nadri, taabici madani asaguna waa taabici heer Madiina isaguna, can Busri bni Saciid taabiciyi almadani, taabici kale oo isaguna madani. Saddex taabiciin oo weliba isku Madiine ah, heer Madiine wada ah, ayaa sheekhuu xiriiriyey: Muuse bni Cuqbata taabici almadani, Saalim ibni Abi Nadri ataabici almadani, Busri bni Saciid ataabici almadani, can Zayd bni Thaabitin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ittakhada xujratan, qol uu samaystay, waa qolkii derinta uu ka samaysanayo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi waa Busr bni Saciid: xasibtu waxaan u malaynaa annahu Zayd bnu Thaabit qaala inuu yidhi min xasiirin, derinuu qol ka samaystay nabigu sala allahu alayh wasalam fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisii ayuu samaystay. Fa sallaa fiiha, xujrada qolkaas derinta laga sameeyey dhexdiisuu layaaliya dhowr habeen ku tukaday rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fa sallaa bisalaatihi maca salaatihi naasunaa tukadeen, dadkaasoo min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Falamaa calima bihim, dadkii markuu ogaaday rasuulku sala allahu alayh wasalam, jacala wuxuu gudagalay yaqcudu inuu fadhiisto. Fakharaja ilayhim, dadkii u soo baxay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam: qad caraftu aladii, sha'nigii waan gartay, ra'aytu aan arkay, min saniicikum, sancadiinnii aan ka gartay. Fasalluu tukada ayuha nnaasu dadkanuu fii buyuutikum, guryihiinna isaga tukada, tahajudka iyo qiyaamuleylka guryahaba ku fadli badan uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa ina afdala salaati salaatulmari, salaad waxaa ugu fadli badan qofka salaaddu ku tukanayo fii beyti, gurigiisa, ila almaktuuba, salaadda la farad yeelay maahane, salaadaha kale guryaha ku fadli badan uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalama, laa siyamaa tahajudka iyo qiyaamuleylka mahalba ma laha, gurigu inuu ku barakoobo ayaaba la rabaa, shayaadiintuna ay uga cararaan, shayaadiintuna ay ka cararaan, guriguna uu ku barakoobo qiyaamuleylka guriga dhexdiisa lagu tukanayo. Qaala Cafaan wuxuu yidhi, Cafaan bnu Muslim albasriy: xadahanaa Wuhayb asaabiq fi lisnaad qaala xadahanaa Muusa asaabiq fi lisnaad, isaguna Muuse haddaan soo marnay. Qaala samictu Abanadri asaabiq fi lisnaad can Busrin asaabiq fi lisnaad can Zaydin can inabiyi sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Maamahan oo kale faa'iido unbuu u soo celiyaa sheekha, wuxuu u soo celiyey samaac Muusa, Muuse samaaciisa. Xadahanaa Muusa samictudaas lafdu samaacu aan noogu jirin riwaayadii hore. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Abwaabu sifati salaat. Haadihi tani abwaabu sifati salaat, salaadda tilmaanteedii, tilmaantaa abwaabteedii. Baabu iijaazi takbiiri waiftitaaxi salaa. Haadaa midkani baabu iijaabi takbiir. Iijaabkan waxaa loola jeedaa bimacna alwujuub. Baabu iijaabi takbiiri bimacnaa wujuubi takbiiri, takbiirta waajib noqoshadeedu u baabya.
Waiftitaaxi salaati, maca iftitaaxi salaat, waawdaa waxaanu ka dhigaynaa maciya, macna almusaaxaba. Waiftitaaxi salaati, maca iftitaaxi salaa, salaadda furfurashadeeda micigeedana la waajib yeelay takbiirtii, oo qofka markuu salaadda xiranayo isla markaa inuu la saaxiibiyo takbiirtii, takbiirtii iftitaaxu salaad inay isku mar noqonaya Allahu akbar, oo aan laga daba marinaynin. Iftitaaxba waaba iyade, iftitaaxba waaba iyada, takbiirta nafteeda salaadda lagu furfurano, wax kaleba laguma furfuran kare. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Abulyamaan Alxakamu bnu Naafic qaala akhbaranaa Shucayb ibn Abi Xamsata, Shucaybun canhu Abulyamaani ibnu Abi Xamsata lilcayaani, can izuhriyi qaala wuxuu yidhi Zuhri: akhbaranii Anas bnu Malik alansaari ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam rakiba farasan, farasuu koray, fa juxisha shiquhu, dhinaciisiyaa la diiray rasuulka sala allahu alayh wasalam, dhinacaasoo alaymanu midigta ahaa. Qaala Anas wuxuu yidhi: fasallaa lanaa yowmaidin, maalintaas nebigu sala allahu alayh wasalam salaatan uuna dujiyey, salaaddaasoo min asalawaat, salaadaha ka mid a, walxaal huwa rasuulku sala allahu alayh wasalam qaacidun uu fadhiyo. Fasallaynaa waraa'ahu, gadaashiisaan tukannay nebiga sala allahu alayh wasalam qucuudan, xaalaan fadhinno. Waa riwaayadii la nasakhayay ka mid tahay, fasallaynaa waraa'ahu qucuudan. Uma qaala, markaasuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam, lamaa sallama, markuu salaamo noqsado, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: inamaa jucila alimaamu liyutama bih, faidaa sallaa qaa'iman fasalluu qiyaaman, waidaa rakaca, hadduu rukuucana farkacuu, waidaa rafaca, imaamku madaxiisa hadduu kor u soo qaadana farfacuu, waidaa qaala samica allaahu liman xamida, imaamku hadduu yidhaha faquuluu rabbana walaka alxamd. Riwaayadan marka sheekhu hadda uu soo arooriyey keliya wuxuu inoo sheegay nebigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh inuu yidhi imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo. Hadduu fadhi ku tukanaayo imaamku, hadduu istaag ku tukanayo istaag ku tukada, markuu imaamku rukuucana rukuuca, markuu madaxiisa kor u soo qaadana madaxiina kor u soo qaada. Xadiiskan marka kuma sugna hadda wixii sheekhu uu tarjamaystay. Wixii sheekhu tarjamaystay waxay ahayd baabu iijaabi takbiiri wa iftitaaxi salaa, oo lafdu takbiir Allahu akbar, lafdu takbiirkaasoo jumhuurtuba ay shardinayaan inay waajib tahay ay ka dhigeen. Sheekha riwaayadan hadda nooguma sheegin, riwaayaadka soo socda ayaan arki doonaa. Culimmaduna intooda badan shuraaxdu waxay yidhaaheen munaasabo lama lahan axaadiistani sheekha tarjamadiisii. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Qutaybatu qaala xadahanaa Leyth bnu Sacdin almisriy can ibni Shihaabin can Anas ibni Malik annahu qaal: khara rasuulu llahi, wuxuu ka dhacay sala allahu alayh wasalam can farasin fajuxisha, waa la diiray rasuulka sala allahu alayh wasalam, fasallaa lanaa qaacidan, uuna tujiyey xaaluu fadhiyo nabigu sala allahu alayh wasalam. Fasallaynaa macahu qucuudan, xaalaan fadhino. Falama insarafa, markuu salaadda ka gadoomay rasuulku sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: inama alimaamu aw amase inamaa jucila alimaamu liyutama bih, faidaa kabbara fakabbiruu, takbiirsada. Tan weeye middana ugu soo dhow, middana ugu soo dhow riwaayadanoo takbiirba sheegtaba, lafdu takbiir. Faidaa kabbara fakabbiruu, waidaa rakaca, hadduu rukuucana farkacuu, waidaa rafaca farfacuu, waidaa qaala samica allahu liman xamida faquluu rabbana laka alxamdu, waidaa sajada fasjuduu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathana Abulyamaan qaala akhbarana Shucayb qaala xadathanii Abu Zinaad can ilacraji can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, faidaa kabbara. Tanna waa sidoo kale lafdu takbiirkan uu ka deliishan sheekha, fakabbiruu, waidaa rakaca farkacuu, waidaa qaala samica allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamdu, waidaa sajada fasjuduu, waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuun. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu rafci alyadayni fi اtakbiirati aluulaa maca iftitaaxi sawaa'an. Haadaa midkani baabu rafci lyadayni, labada gacmood koryeelidoodii ayuu u baab yahay. Istixbaab, istixbaabaad usoo qadari. Baabu istixbaabi rafci lyadayn, labada gacmood koryeelidoodii sunnaynteedii u baab yahay. Labada gacmood in kor loo qaado in la sunnaynayo, fi takbiirati aluulaana lagu sunnaynayo, takbiirta hore oo koowaad marka la xidhanayo way salaadda in gacmaha kor loo qaado, xidaa almankibayn, iyagoo labada garab qaabilkooda, Allahu akbar, labada suulna ay la siman yihiin shaxmat aludun, meesha la yidhaha islaamuhu dhegedhegaha ay ka xirtaan, labada suulna muqaabil ay u yihiin, Allahu akbar la leeyahay. Qaala alimaamu maya fi takbiirati aluulaa maca iftitaaxin, maca aliftitaaxi, furfurashada micigeeda salaadda marka la furfuranayana la sunnaynayo gacmaha kor in loo qaado.
Sawaa'an mustawiyeyni xaalay siman yihiin, oo iftitaaxii iyo takbiirtii iyo rafculyadayn hal maraa laisla samay. Allaahu akbar, gacmaha marka Allaahu markaad bilaabaysidba iyagana waa la bilaabi, takbiirta waa isla bilaabi. Waa sida jumhuurtu ay qaateen uu Bukhaarina ku socday, hal mar in laysla bilaabay gacmihii koryeelkeedii iyo Allaahudii in laysla bilaabayo. Xanafiyada iyagu waxay qabaan gacmaha la hormarin koryeelkooda, uma yukabir, markaas kabacdi takbiirta hala daba mariyo, takbiirtii hala daba mariyo xanafiyada iyagu qabaan, laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin sida Bukhaariy oo kale ha laysla bilaabo. Qaala imaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabigi can Maliki can ibni Shihaab الzuhri can Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar can abiihi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu aha rasuulka alle sala allahu alayh wasalam yarfacu yadayhi xadwa mankibayhi, labadiisa garab qaabilkoodu labadiisa gacmood kor ugu qaadi jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam, idaa waqtiguu gacmaha kor u qaadi jiray iftataxa salaa, salaadda markuu furfuranayo. Wa idaa wakhtigiina gacmaha kor uu qaadi jiray kabbara, rasuulku uu takbiirsanayo sala allahu alayh wasalam, lirukuuci, liajli rukuuc uu takbiirsanayo. Wa idaa rafaca, waidaa wakhtigiina gacmihiisa kor uu qaadi jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam rafaca ra'sahu min arukuuc, rukuucda markuu madaxiisa ka soo kor yeelay ictidaalkii samica allahu u sii socdana kor uu qaadi jiray gacmaha rasuulku sala allahu alayh wasalam. Bay rafacahuma waa noo soo socotaahe, xagga ku xir rafacahuma. Kaana yarfacu yadayhi xadwa mankibayhi ida iftataxa salaa wa idaa kabara, wa idaa kabara markuu takbiirsanayo lirukuuc kor uu qaadi jiray gacmaha. Wa idaa waktigii rafaca ra'sahu, madaxiisa uu ka soo kor yeelayo rasuulku sala allahu alayh wasalam min arukuuc uu ka soo kor yeelayana rafacahumaa kadalika aydan, saasoo kaluu gacmihiisa kor ugu qaadi jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa qaala wuxuuna dhihi jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam markuu kor ka soo aadayo rukuuca uu ka soo kor noqdo: samica allahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamd. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu alayh wasalam laa yafcalu dalika arafca, gacmaha koryeelkooda ma samayn jirin fi sujuud, sujuudda kuma samayn jirin rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Mawaadicdaasuu ku samayn jiray markuu sujuudda madaxiisa ka soo kor yeelayo gacmaha kor uma qaadi jirin rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu rafci alyadayni idaa kabbara wa idaa rakaca wa idaa rafaca. Haadaa midkani baabu rafci alyadayn, labada gacmood, istixbaab rafci alyadayn, labada gacmood koryeelitaankoodii la sunnaynayo u baab yahay. Goormaa la sunnayn? Idaa kabara, markuu takbiirsanayo salaadda xidhanayo, iyo wa idaa rakaca, markuu rukuucay, iyo wa idaa rafaca, markuu madaxiisa rukuuca ka soo koryeelayo, intaasoo dhan la sunnaynayo. Tarjamadii hore isku dhow yihiin. Tarjamadii hore waxay noo ahayd baabu rafci lyadayn fi takbiirati aluulaa bis. In marka lafdigani masaa'il kale ay jiraan uu noo sheegay sheekh, masaa'il kaleoo lagu kor yeelayo gacmaha oo ah wa idaa rakaca iyo wa idaa rafaca, taasuu soo siyaadiyey un. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Moxamed ibnu Muqaatil Almarwazi, Moxamed ibnu Muqaatil Almarwazi, wabnu Muqaatilin ataa fi lmarwazi, ibnu Mubaarakin canaytu ixtarizi tan soo qaadanay. Qaala wuxuu yidhi marwasigaas: akhbaranaa Cabdullah ibnu Mubaarak Almarwazi qaala akhbaranaa Yunus bnu Yaziid Ilayli can Zuhri qaala akhbaranii Saalim bni Cabdillaahi can abiih Saalim bni Cabdillahi bni Cumar qaala: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam aan arkay idaa waqtigii qaama fi salaati, salaadda dhexdeeda uu istaagay, rafaca yadayhi xataa yakuuna, ilaa labada gacmood ay ka ahaadaan xadwa mankibayhi, labadiisa garab qaabilkooda ilaa ay ka ahaadaan rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa kaana wuxuu aha rasuulku sala allahu alayh wasalam yafcalu dalika arafca xiina yukabiru lirukuuci liajli rukuuc, markuu xagga rukuucda uu takbiirsanayo rukuucda aadayana waa takbiir rasuulku sala allahu alayh wasalam gacmaha kor uu qaadi jiray. Wa yafcalu dalika arafca idaa rafaca ra'sahu min arukuuc, madaxiisa markuu rukuuca ka soo kor yeelayo rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam: samica allahu liman xamida. Walaa yafcalu dalika arafca fi sujuud, sujuudda kuma samayn jirin koryeelkaas rasuulku sala allahu alayh wasalam. Masaladan Bukhaari isagoo adiladeeda aada u soo arooriyey, kitaab dhan uu ka alifay rafci lyadayn idaa kabar wa idaa rafac wa idaa rafac. Qad sannafa albukhaariyu fii hadihi almas'alati juz'an munfaridan, juz gooniyuu ka alifay sheekha. Waxakaa fiihi can alxasani wa Xumayd bni Hilaal ana asaxaabata kaanuu yafcaluuna dalik. Qaala albukhaariyu: walam yastatni alxasanu axadan, axadna sooma istitno, saxaabada ijmaac camal ku ijmaaceen mawaadicdaas in yani gacmaha kor loo qaadayo. Wa qaala ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi: kulu man ruwiya canhu tarku rafci fi rukuuci warafci minhu Ruwiya canhu ficluhu, qoladii samaysa ficilkoodana, qoladii ka tagtay xataa saxaabada ficilna waa laga hayaa yidhi inay sameeyeen, ila bna Mascuud maaha. Wa qaala Maxamed ibnu Nasr Almarwazi wuxuu yidhi: ajmaca culamaau alamsaar, culimmada magaalooyinku waxay isku waafaqeen calaa mashruuciyati dalika ila ahla alkuufa maahan. Wa qaala ibnu Cabdilxakamna wuxuu yidhi: lam yarwi axadun can Maalikin tarka rafci fiihima ila bnu Qaasim. Cabdiraxmaan ibnu Qaasim bisaa ka sheegay inaan gacmaha kor mawaadicdaas loo qaadaynin, lakiin riwaayaadka kale waxaa Imaam Maalik laga sheegay inuu jumhuurta ku waafaqsan yahay gacmaha mawaadicdaas in kor loo qaadayo. Waladii ya'khudu bihi rafca calaa xadiidi ibni Cumar wa huwa aladii rawaahu ibnu Wahbin wagayruhu can Malik, walam yaxki Tirmidiyu can Malikin hayrahu hayra dalik. Wanaqla Alkhadaabiyu watabicahu Alqurdubi fi lmufhim annahu rafcigaas aakhiru qowley Maalikin inuu yahay, oo jumhuurta inuu ku waafaqsan yahay Imaam Maalik in gacmaha kor loo qaadayo yani mawaadicdaas. Wa asaxuhumaa asaxu lqowleyn, walam ara lilmaalikiyati daliila calaa tarkihi tarki hada arafci, mawaadicdan rafciga in laga tago wax daliiloo maalikiyadu u haystaan ma lahu. Walaa mutamasakan ilaa biqowli bni alqaasim. Cabdiraxmaan binu Qaasimaa riwaayo bis ka sheegay oo yidhi sheekhu waa diidi jiray gacmaha in kor loo qaado mawaadicdaas. Wa ama alxanafiyatu facawaluu waxay cuskadeen calaa riwaayati Mujaahid annahu Mujaahid sallaa khalfa ibni Cumar falam yarahu yafcalu dalika rafca. Oo xanafiyadu iyaguna rafciga hadde ma aaminsana, rafciga iyagu gacmaha koryeelkeed mawaadicdaas iyaguna ma qabaan xanafiyada. Wax deliilana iyaguna waxay ka haystaan Cabdullahi ibni Cumar gadaashiisa waxaa ku tukaday Mujaahid ibnu Jabrin, markaasuu wuxuu yidhi ma aanan arkin isagoo samaynaya intaas bis. Hadde waxaaba la hayaa ficilkii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, ficilkii nabiga ayaaba la hayaa intaasoo saxaaba axaadiis ay warinayaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Isxaaq, Isxaaq Alwaasidi. Isxaaq Alwaasidi waa Isxaaq ibnu Shaahiin Alwaasidi ayuu ula jeedaa sheekh raximah llahu tacaala. Isxaaqyaalkii faraha badnaa oo noogu soo laalaaban jiray kitaabka mid ka mida Isxaaqu in ra'aytahu can Khaalidi huwa bnu Shaahiin akhulmaxaamidi aan soo qaadanay, ilaa Khaaliduu rabaa hadda inuu wax ka qaado. Qaala xadahanaa Khaalid ibnu Cabdillaahi Daxaankii. Khaalidka hadduu wax ka qaadayo Isxaaqani waa Isxaaq ibnu Shaahiin. Wa in yakun yarwi can Sancaani fa huwa bnu Nasrin waadixi albayaani. Laakiin waxaan dib ugu laabanaynaa Isxaaqana hadda ku xasuustay sheekh hore oo Isxaaq oo casharkeennii saddexaad mi oo aan ku soo qaadannay. Baabkii wuxuu ahaa baabun ahlulcilmi waalfadli axaqu bilimaama. Isxaaqaan baabkaa ku soo qaadannay, baabun ahlulcilmi waalfadli axaqu bilimaama, dadka ahlulcilmiga iyo dadka ahlulfadliga ah iyagaa imaamnimada ku xaq badan. Baabkaas isnaadka ugu soo horreeya waxaan ku soo qaadannay xadahanaa Isxaaqu bnu Nasrin. Isxaaq ibnu Nasrida waxaan ku sheegay Ibnu Raahaweyhi, aabbihiina in la yidhaaho Ibraahim, oo sheekhu u nisbeeyey awowgii oo Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Nasrin. Marka intaas way noo toosan tahay, laakiin waxaa laga bedeli almarwasida oo loola jeedo Ibnu Raahaweyhi ma aha, Marwasina ma ahi, waa madani, madani wey, heer Madiinuu ahaa sheekha. Kii horeoo Marwasiga ahaa oo Ibnu Raahaweyhi oo Bukhaariga dhanba ka dambeeyey ta'liifkiisa loolama jeedo, ee waxaa loola jeedaa nisbada un baan ka bedelaynaa. Xadahanaa Isxaaq ibnu Nasrin Almadani wey, kaas heer Madiina wey, ee kii heer Marwasiga ahaa loolama jeedo. Qaala xadahanaa Isxaaq Alwaasidi, waa Isxaaq ibnu Shaahiin Alwaasidi. Qaala xadahanaa Khaalid ibnu Cabdillaah, waa Khaalid Udaxaan. Marba hadduu Khaalid ka qaaday ilaa calaamatanaa noo ahe, can Khaalidina ilaa noo soo socota. Wain rawa daxaanu canhu inahu Khaalid ulxadaa faclamanahu, wataan manduumada ku soo qaadannay. Can Khaalidin can Abi Qilaaba Cabdullaahi bni Zayd annahu Abi Qilaabaha ra'aa wuxuu arkay Maalika bna Alxuwayrith idaa wakhtigii sallaa uu tukanayo Maalik bnu Alxuwayrith kabara wa rafaca yadayhi, labadiisa gacmoodna kor uu qaadi jir. Waidaa araada hadduu doonayo an yarkaca inuu rukuucana rafaca yadayhi. Waidaa rafaca ra'sahu min arukuuc, rukuuca hadduu madaxiisa kor uga soo qaadayana rafaca yadayhi, labadiisa gacmooduu kor u qaadi jir. Waxadatha Maaligna wuxuu sheegay anna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam sanaca daalika, rafcigaas koryeelkaas in rasuulkaba uu ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, oo rasuulku sidaa uu samayn jiray. Wallahu subxaanahu wa tacaala.